Somalilanna aad iyo aad iyo aad baa dadkii joogay u faraxsanaayeen. Farxaddaasina waxa ay ka dhalatay in shacabka reer Somaliland maalintii ugu horraysay ay isku duubni iyo wadajir muujiyeen inay cadowgeedii meel iskaga tiiriyeen. Waxaan runtii hadda iyo ka horba u mahadnaqayey bulshada reer Somaliland ee muujisa wakhtigan inay cadowgooda u midoobaan. Guulaha aynu gaadhnay, daawadayaal, waxaa ka mid ah inaynu si qurux badan oo wadajir ah oo qarannimo iyo shacabba leh aynu wakhtigan u muujinnay halganka aynu qarankeenna ugu jirno iyo sida aynu u wada ilaashanayno. Waxaan shacabka reer Somaliland intii ila aragtida ahayd horta ugu bushaaraynayaa xukuumadda talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haysa. Waxaan ka mid ahaa dadkii shakiga weyne kaga gadaamanaa inay daacad ka tahay ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, balse wakhtigan waxaa iska kay beddelay aragtidii aan ka qabay markii aan qiimeeyey howlgallada wakhtigan ay samaysay oo sidii bulshadu ay u rabtay ay u galeen. Markii aan aad iyo aad ugu kuur galay sababaha ay bulshada markii hore shakiga ugu abuurayeen in aanay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku fara adkayn oo aad mooddo inay mar walba u dabeecsanaayeen cadowgeenna Soomaaliyeed, waxaa iiga soo baxday ama in badan oo runtii aan si dhiibliya u xog waraystay ay ii muujiyeen ama ii sheegeen in xukuumaddani markii hore ay isku dayeysay ama ay u haysatay walaalo Soomaaliyeed oo in walaaltinimo iyo isxaqdhowr deris lagu ahaado ogoli inay jirto. Waxaannu isku dayaynay bay qaar badan oo xukuumadda ka mid ahay igu yidhaahdeen in aannu dabacsanaan u muujinno si aan cadaawadda Somaliland ay u hayaan cirka isugu sii shareerin. Laakiin ugu dambayn waxaa noo soo baxday bay yidhaahdeen wixii shacabka iyagu aaminsanaa oo ahaa inay yihiin manaxaan aan Somaliland wax naxariisa u hayn, jaaniska yar ay u helaanna si xun ula dhaqmaya. Sidaa darteed annana wakhtiga waxaannu go'aansannay inaanaan dabacsanaan dambe u muujin. Haddaba taa waxaan ku aaminay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee markii bulshadu ay kacday, xukuumadduna ay dhinaceeda tallaabooyin wax ku oola ay ka qaaday, taasoo bulshada reer Somaliland wakhtigan ay ku qabowsadeen, wadajir iyo isku duubnina u muujisay. Haddaba walaalayaal, anuu xogo badan Somaliland idinka siin doona, anigoo runtii dadaalkaygu uu yahay inaynu ahaanno kuwo qaranku qiimo u leeyahay, kuwo meel wax dan ka wada dhexaysa wada ilaashanaya, waxaan idinka xog warrami doonaa oo aan qaybba qayb idiin soo dayn doonaa waxyaabaha xaqiiqada ku fadhiya ee bulshadeenna reer Somaliland maanta dhex yaalla iyo aragtiyaha ay ka midaysan yihiin iyo waxyaabihii la soo maray ee wakhtiyada adagayna soo maray ee in badanoo innaga inaga mida inaga cadhaysiisay, wixii kalifay iyo waxa maanta iska beddelay. Waxaan qabaa haddaynu wax badan isla fahanno inaynu ahaan doonno kuwo qaranku uu qiimo ugu fadhiyo. Haddaan in yar ka taabto, walaalaha xisbiga Waddani taageerayaasha u ahaa majority waxay aaminsanaayeen in Somaliland laga sheegtay, waxay aaminsanaayeen in talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga sheegtay, innagoo aan ku taageeraynin oo aan kula soconnin oo aan kaga raalli ahayn facaa'ilkii runtii qarankana dhaawaca u geystay, Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilanna dhaawaca u geystay ee ay sameeyeen, haddana waxa ay muujiyeen in ilaa heerkaa ay gaadhsiisay inay isu arkeen bulsho reer Somaliland ka mid ah oo halgankii qarankan qaybta ugu badan ka qaatay oo haddana laga ilaaliyey inay aaminsanaayeen, balse maanta ay dareemeen inaan qarankan cidna ka lahayn. Qaar badan oo runtii ayaad ka dareemaysaa in heerka mararka qaar ay gaadheen ay iminka ka damqanayaan oo caloolyow ay ka qabaan. Waxa ay ku dambaysay in dadku halkii xaraaraddii cirkaa tagtay ay soo degto, wakhtiganna ilaashashada qaranka loo wada guntado. Facaa'ilkii hore u dhacay marnaba taageeri mayno, oo waxay ahaayeen hadday jabhadayn tahay, hadday ciidan lagu xadgudbay tahay, hadday dalkiioo amni iyo siyaasad loo diiday tahay, hadday cadow laga soo dhinac safto laga soo dhinac hadlo tahay, intuba waxay qabaa inay ahayd sunno xun oo waddo u furi karta qof kasta oo kursigan damac ka galo, oo marnaba taa taageeri mayno. Laakiin reerka tirsaday inay 34 sannadood ama dhowr iyo 30 sannadood talada qaranka aanay gacanta ku qabanin, xilalka dalkana looga sadbursaday sida ay sheeganayaan, markii dambena iska dhaadhiciyey inaanay meeshan inay geeyaanba aanay ma garanaysaa loo oggolayn, facaa'ilkay sameeyeen maynaan raalli ka ahayn, laakiin waa nala kalifay bay yidhahdeen. Waxaanu leenahay cid dambe yaanay dhaqamada noocaasa ku dhaqmin. Qarankan cidna lagama laha. Kursigaa yar qof waliba meeluu u soo maraba maalinta Alla u qoru fadhiisanaya, laakiin qarankaan wada ilaashanno. Ma jiro cid la yidhaahdo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ayaydaan geyn ama laga ilaalinaya. Waa hadal uu siyaasigu isticmaalo. Annagoo Habar Jeclaabaa hore naloogu isticmaalay oo la yidhi waxaa layla leeyahay kursiga ma geedaan wakhtigii Daahir Riyaale Kaahinu madaxweyne ahaa, oo dadka siyaasiyiinta ay waxaa dadka ku odhan jireen. Inkastoo Habar Jecle aanay gaadhin halka ay gaadhay reer Waddani, haddana waxaa ku shaqaysta siyaasiga. Waxaan uga digayaa walaalaha reer Somaliland in siyaasi dambe uu sidaa u isticmaalo. Waxaan reer Somaliland kula talinayaa, walaalayaal, maanta meel fiican baynu maraynaa, qarankeenuna meel fiican buu marayaa, isku duubnideennina waa muuqatay. Maalinta qura aynu meel ka soo wada jeesannayn cadowgeenna waynu ka adkaannaa. Aan guushaa iyo wadajirkaa iyo qarankaa aynu wada ilaashanayno daacad ka wada ahaanno. Kursigaa yare hawsha badanna, walaalayaal, maalinba ninka u tartamaya waddaduu u maraya ha u maree, yuuna mar dambe siyaasi xildoonihi ina marin habaabinin oo walaalaha reer Somaliland intooda kale yuuna isku dirin. Walaalayaal, intaasaan idinkula talinayaa. Siyaasadda Somaliland intaasaan ku soo dhex jiray. Maalinba siyaasiga wax doonaya ayaa jecel inuu dadka marin habaabiyo. Ka digtoonaada. Wadajirka iyo walaaltinimada maanta aad muujiseen, qarankiina ugu wada hiiliseen, mucaarad iyo muxaafad, walaalayaal, halkaa ka wada. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu si weyn u guulaysan doonno. Waxaan idinka wax warrami doonaa siyaasadda dalka, aragtiyaha xisbiyada qaranka ee aan soo arkay baan xabad xabad idinkaga warrami doonaa. Balse caawa haddii Alla ka dhigo, anoo ku sugan magaalada Dubay, xarunta ganacsiga ee dalka Imaaraadka Carabta, Isniin 17-ka Noofembar sanadka 2025, intaa ayaan warbixinta idinku soo koobayaa. Aan wada soconno, hiil qaranna aan mid ka ahaanno, walaalo is ilaashado oo qaran wadalena Lowyacaddo ilaa Yoocada ilaa iyo Boosaaso dusheeda reer Somaliland baynu nahay. Ballankeennu waa qarankeennu aynu wada ilaashanno. Qof reer Somaliland oo aan kursigaa laga lahayn siyaasi inaan marin habaabiyo aan iska ilaalino. Mar kale